Suuqa crypto marketka ayaa hoos u dhacay, wuxuuna lumiyey qiimo ahaan lacag ku dhow $167 milyan 24 saac lasoo dhaafay. Arrintaa waxaa sababay deymihii suuqa lagu xoojiyey, faa'iidoo laga qaatay iyo walaac dhaqaale oo jira. Waxaa soo baxay reportkii waddanka Maraykanka ku saabsanaa qofka shakhsiga kharashaad ku baxa ama la yidhaha PCE, lagana arko sicir bararka, wuxuuna kusoo baxay isagoo ku aadan sida la saadaalinayay, inkastoo tilmaamaya in sicir barku weli uu bartiisii ku dhegan yahay kana sarreeyo bartilmaameedkii Federal Reserve. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Sabti, bish sagaalaadna waa 27. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo saddex qodob. Ugu horreyn waxaan ku eegi doonaa xaaladda guud ee suuqa crypto marketka, sida waxaan fiirin doonaa shucuurta, waxaan kaloo eegi doonaa xaaladda meme coinska, AI-ga iyo coinka cusbaa xaalkiisu halka ku dambeeyey. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa waxaa soo baxay report soo baxay shalay, reportka la dhahay PCE ama personal consumption expenditure waddanka Maraykanka. Reportkaasi marka muxuu kusoo baxay? Ma sicir bar buu muujinayaa mise ma muujinayo? Isagana waa arkaynaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku fiirin doonaa shan sababood oo keenaya ama sababi kara in suuqa crypto marketku uu burburo asbuucan. Marka isagana waa arki doonaa shantaas sabab maxay yihiin. Marka intaana bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horreyn ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddii aan ku bilowno marka xaaladda guuda suuqa, sida inay muuqato suuqa hadda xoogaa moodaa cagaar yar inuu soo galgalayo, inkastoo aad hoos ugu dhacay oo hoos u dhac fiican ka muuqdo suuqa. Hadda Bitcoin oo kale 110,000 bay gaartay, 108,000 ay ku noqotay, haddana 109,000 ay joogtaa. Ethereum 4,000, XRP 2.7, Solana $203, Dogecoin 0.23. Coinanka marka hadda inay muuqato haddeer saacadii ugu dambeysay waa dhacsan yihiin, inkastay saacaddii 4 saac soo dhaafay xoogaa yar dhaqaaqa sameeyeen, xoogaa dhaqaaqa sameeyeen, laakiin hadda waa dhacsan yihiin xoogaa coinanka. Marka haddaa eegto faa'iidada ugu badan sameynaya maanta, waxaa ugu fiican maantay coinanka ku jira 200 ilaa 300 iyo coinanka 400 ilaa 500 ayaa faa'iida ugu badan sameynaya. Marka suuqa xaalkiisa sida korka marka laga eego xoogaa waxaa moodaa inuu soo hadda xoogaa soo noolaanayo suuq. Marka haddaan kaga gudbno intaas suuqa, sidoo kale haddaan fiirno shucuurta suuqa, iyadana waa muhiim inaad markasta la socotiin. Ma baqdi baa jirtaa? Ma farxad baa jirtaa? Sida hadda indexka inoo muuqdo, fear indexka, fear and greed indexka 34 waaye. Waa zonihii waxaa ku jira cabsida ku jira, cabsi weyn ayaa jirta. Alt zoneska 71. Alt zoneska waxaa xusid mudan waxaa wada waxa weeye waa coinanka cusub ayaa wada. Sidoo kale haddaan fiirso coinkii shalay aan soo gelinay ee ahaa Mira, coinkan lacag fiican ayaa laga sameeyey hadda, laakiin wuu dhacay, hoos buu u socdaa. Wuxuu gaaray ilaa 2.5 ayuu gaaray. Marka qofkii garan kara coinanka cusub almost waa iskaga baxayba, faiz waa ka 2.5 ayuu gaaray, one point meelaha wuxuu kasoo baxay 1.25 meelahaas kusoo gaaray. Marka lacag fiican ayaa laga sameeyey, percentage aad u fiican ayaa laga sameeyey coinkaas isagana. Sidoo kale haddaa eegto meme coinska, haddaan eegno xaalkooda iyo coinka iyo coinanka kale ee AI-ga, haddaan fiirno meme coinska, haddaan ku hormarro, waxaanu fiirinaynaa coino cusub ayaa jira soo baxaya. Coinanka cusub marka waa meme coins, magarata? Meme coinska marka haddii suuqa meme coins ku dhacaysan yahay, ma gelaysaa? Ma gelaysid. Marka sida muuqata afaraas ugu dambeeyay faa'iiday sameeyeen, laakiin saacadda ugu dambeysay waa dhacsan yihiin. Dogecoin baa ugu horeeya, aad buu u fiican yahay oo coinka hadda waa aad buu fiican yahay, laakiin afaraas ugu dambeeyay faa'iidu sameeyey, laakiin hadda saacadda ugu dambeysay waa daateen dhammaantood, hoos u dhac ayaa ka muuqda meme coinska. Haddaad sidoo kale eegto AI-ga, suuqa AI-ga, coino cusub AI ayaa soo kordhaya, iyaguna waa kuwan, waa inaad iska hubisaa, la socotid. Iyagana sida ka muuqata coinankan AI-ga ah iyaguna saacadda ugu dambeysay waa dhacsan yihiin. Iyagoo badanaaba 7 bir hadda ugu dambeeyey way dhacsanaayeen, aad buu u liid suuqani. Marka isaga iyaga casaan bay u badan yihiin, marka taxadar ayaa laga qaadanaya iyagana sidoo kale. Marka xaalka suuqa saas oo dhammaantiis weeye, intaasaan ka gudbaya. Haddaan u gudbo marka warbixinta reportka, qodobka labaad, reportkan waxaa la yidhahdaa PCE, waxaa kasoo baxa waddanka Mareykanka oo personal consumption expenditure. Dhammaan dowladuhu way sameeyaan. Reportkan sicir bararka laga arkaa. Marka hadda waxaa ka muuqata reportkan sicir bararku inuu kor kacay 2.7 percentage, laakiin Bitcoin oo kale markii reportkaas soo baxay lasii daayay kadib xoogaa ba dhaqaaqday, kor ba xoogaa u dhaqaaqday. Marka waxaa sanadada marka la fiirsho wuxuu kor kacay report qofka waa qofka shakhsiga kharash ku baxa, tan qoyska maaha, waa shakhsiga. Adiga shakhsiga kharash ku baxa ayaa la fiirinaya. Waxaa la eegaya qofka shakhsiga cafeteria hadduu tago, wuxuu cuno, waxyaabahaas, gurigiisa wuxuu soo gato, caafimaadkiisa, waxaas oo dhan ayaa ku jirta. Marka waxaa laga arkaa sicir bararka. Marka 1.2.7 ayuu sanadla kor u kacay, bilana 0.3 ayuu noqday. Labadu marka waxay ku aadan yihiin sidii la saadaalinayo. Marka Reportkan markaad fiiriso bisha July oo kale wuxuu kusoo baxay 2.6 ayuu kusoo baxay. Marka August baa ka sareysa. Marka waxaa leeyahay PCE hadda bishan soo baxay, reportkan soo baxay wuxuu ka sarreeyaa, waa levelka ugu sarreeyey ilaa bishii February sanadkan bilowgiisii, meesha ugu sarreysay hadda joogaa. Marka reportkan wuxuu xoojiyey marka soo baxay PCE wuxuu xoojiyey xogtii sicir bararka ayuu sii adkeeyey, sababtoo ah waxaa jirta case ahayd guddoomiyaha bankiga dhexe qayb ka mid ah Federal Reserve waddanka Mareykanka waxay sameeyeen digniin ay sameeyeen asbuucan ay ka digayaan in interest rate-ka intaa ka badan lasii dhimo, sababtuna ay tahay sicir bararka ayaa kor u kacay. Marka arrintoodiiba sii xoojiyey, inkastoo horumar uu jiro, xoogaa horumar la sameeyey, laakiin Bitcoin oo kale marka la fiiriyo price-keeda oo kale hoos hoos bay u socotay, laakiin markii xoogaa reportkaas soo baxay xoogaa kor bay usoo kacday, lasii daayay Bitcoin. Saameynta marka waxaa leeyahay haddii interest rate-ka lasii dhimo sanadkan saameynta uu yeelan lahaa intee leeg tahay uu ku leeyahay reportkani. Markaad fiiriso saameynta ku leeyahay hadda maadaama sicir barar muujiyey PCE sicir barar muujiyey, waana badanaa waa reportka mid ka mid ah reportyada ay door bido ka eegto sicir bararka Federal Reserve weeye. Waana reportka hadda ugu horreeya soo baxa kadib markii ay dhintay interest rate-ka Federal Reserve sanadkan haddeer asbuuc lasoo dhaafay. Marka hadda dareenku hadda wuxuu u jeestay reporto kala soo baxaya. Waxaa soo baxaya PPI ga soo baxaya, Consumer Price Index soo baxaya. PPI waxa weeye qarashaadka priceska kambaniyada waaweyn ayuu sheegaya, isaguna sicir bararka laga arkaa. Consumer Price Indexkuna isaguna waa reportka ugu weyn weeye oo laga arko, waa siladii laga arko xaaladda sicir bararka. Jobs xogaha iyaguna waxaa soo baxaya, xogaha shaqada ayaa soo baxaya iyaguna. Haddii suuqa shaqadu liito waxay sii xoojinaysaa rajada ah in interest rate la dhimo. Dhammaan marka waxay ku saameyn bay ku leeyihiin reportaadka soo bixi doonaa go'aanka Federal Reserve dhimitaankeeda interest rate-ka bisha October saameyn bay ku yeelanayaan. Sidoo kale isla waqtigaa marka la joogo Federal Reserve, saraakiisha Federal Reserve waa qaybsanta, waxay ku qaybsan yihiin dhimitaanka interest rate-ka sanadkan dhammaadkiisa way ku qaybsan yihiin. Raguu ka mid yahay guddoomiyaha bankiga dhexe oo kale, isagu rajada dhimitaanka hoos buu dhigaya, halka qaar kale ay leeyihiin u doodayaan in interest rate la dhimo maadaama suuqa crypto market suuqa shaqadu uu liito. Chance-ka marka dhimitaanka in lagu dhimo interest rate mar labaad 25 waxa weeye 87% waaye. Chance-ka sidoo kale aan lagu dhimayna waxa weeye 12 waaye. Marka waxaa aad u sarreeya chance-ka dhimitaanka interest rate-ka bisha October ama sanadkan intuusan dhammaan. Marka intaas waa reportkaas iyo xaalkiisa wuxuu kusoo baxay iyo saameynta ku yeelanayo dhimitaanka interest rate-ka. Qodob kale haddaan u gudbo ee ah shan sababood oo suuqa crypto marketka burburinaya keenaya inuu burburo asbuucan. Shantaas sabab maxay yihiin? Waxaa ugu horeysa horta kow, Bitcoin iyo ETF yadooda ayaa waxaa laga arkay in ilaa $1.27 billion lacag ah inay ka baxday oo liquidation layska gaday. Marka waxaa leeyahay asbuucyo badan ayuu kor socday ETF, suuqyada ETF kor bay u socdeen asbuucan, laakiin Bitcoin iyo Ethereum oo ETF yada leh ETF leh waxaa laga arkay inay hanti fara badan layska gaday ETF yadii oo 1.2 1.27 billion lacag ah laga saaray. Dadka falanqeeya marka waxay leeyihiin isbeddelka dhaqsaha badan waxaa sababay ay leeyihiin in kambaniyada waaweyn iyo dadka ganacsatada ah ay balance dheelitir ku sameynayaan portfoliohooda, iyo sidoo kale walaac iyo la xiriira xagga dhaqaalaha guud ahaan iyo dhanka shuruucda. Waxay arrimaha dhan sababeen leeyihiin in laysa gado spot marketka, in laysa gado suuqa crypto marketka, iyo sidoo kale waxay sababeen derivative marketka iyaguna saameyn bay ku yeelatay, ama suuqyada stock market ee ay ka mid yihiin option marketka iyo future marketka saameyn bay ku yeesheen. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waxaa jirta $23 bilyan oo option marketska dhacaya, contractyadaasa dhacaya, waa contractya dhacaya. Waxay dhaceen shalay bay dhaceen, 26-dii bisha September ayay dhaceen. Marka waxa 23 labaatan ugu yaraan baxay $22 bilyan oo Bitcoin iyo Ethereum ah oo contractyada optionka ah ayaa dhacay. Waxayna arrintaas tilmaamaysaa ayaa leeyahay volatility-ga, maadaama ay ganacsatadu boosaskoodii ka baxeen oo iska gadeen coinankii, iska gadeen mataqaanaa, volatility-ga jirta ayay arrintaas tilmaamaysaa. Marka option marketku waa suuq kale oo aan xalaal ahayn, gebi ahaanba xalaal ahayn, sababtoo ah tusaale ahaan qofba hadda waxaa ku heshiinaysaa inaad guriga gadato, qiimihii ayaa ku heshiinaysaa gurigii, lacag carbuunaa siinaysaa, laakiin waxaa kuu furan gurigaa inaad ka laabatid. Haddii qiimihii soo socdo waa ka laabanaysaa, haddii qiimihiisu kacna waa kusoo laabanaysa, qofku ma diidi karo, ma garatid? Waa ku dhaqmi kartaa, waa samayn kartaa, waa arrin khatar ah. Marka for example gurigii $100,000 ama kasoo qaad $100,000 ayaa guri ku gadato ku heshiisan, Waxaa siisay $1,000 carbuun ah. Waxaa aragtay markaad suuqa tagtay oo ayaama ka maqnaatay, aan weli guri kala wareegin, ayaa waxaa aragtay in suuqyada qiimaha guryaha qiimahooda kor u socdo. Qofka kusoo laabanaysa waxaa dhahaysaa: "Gurigayga aad igula heshiisay 100,000 isii." Suuqana guriga wuxuu ka joogaa 120,000, ma garatay? Qofkii 100,000 inuu kaa qaato ku khasban yahay, ma garatay? Gurigaa ka qaadaysa boqol ka qaadaysa 120,000 buna isla markaas suuqa ka joogaa, 120,000 ayaa ku iibsanaysaa. Marka arrintaas xaaraan bay noqonaysaa, ma garatay? Saasaa loo diidaya. Marka arrimaha waxay tilmaamayaan volatility-ga, maadaama ay dhacaan contractyada dhacaan, volatility-ga ayay tilmaamaya suuqa isbedelka ayay arrintan tilmaamaysaa, oo dad badan ayaa suuqa isaga baxay. Waa arrimaha sababaya suuqa. Dadka falanqeey marka waxay sharxayaan priceska inuu gaaray meel khatara, inuu gaaray priceka Bitcoin oo kale 110,000 ayay Bitcoin gaartay. Ethereum waxay gaartay 3,800. Marka arrintan marka waxay abuureysaa baa leeyahay arrintan optionadaaskan ama contractyadan dhacay in suuqu si dhaqsaa hoos ugu dhaco, waxayna keeni kartaa in argagax uu ku dhaco ganacsada guud ahaan ay ka argagaxaan arrintan. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye, waxaa jirta xooga dhaqaale oo aad u xooggan oo cadaadis ku haya suuqa, cadaadiska sii siyaadinaya suuqa. Xoogahaas maxaa ka mid ah? Waxaa soo baxay gross domestic productionka ama GDP ga waddanka Maraykanka ayaa sidii la filayay si ka sarreysa la saadaalinayay. Dhaqaalaha waddanka Maraykanka uu ka xooggan yahay oo 3.8 ayuu hadda jooga. Waxaan la saadinaya 3.3 ayaa la saadaalinaya inuu dhaqaalaha kobac uu sameynaya tahay. Marka waa xog horta marka la fiirsho aad u wanaagsan, laakiin waxay ku noqon kartaa suuqa crypto marketka in la iska gado oo bearish buu keeni karaa. Waxaa sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, wuxuu dhimayaa arrintan koritaanka dhaqaaluhu. Haddii dhaqaaluhu kobco, wuxuu dhimayaa rajada laga qabay interest in hoos loo dhigo ayuu dhimayaa, moogta meesha ka saaraya, ma garatay? Marka waa rajada ugu badan ay qabaan dadka ganacsatada maalgashayaasha. Waxay qabaan in interest rate-ka dhimitaanka hoos loo dhigaa uu taageero assetka khatartu badan tahay sida cryptocurrency oo kale. Marka wuxuu dhimayaa arrintan koritaanka dhaqaalaha kobcay waddanka Maraykanka, wuxuu hoos u dhigayaa. Maadaama dhaqaale wanaagsan yahay, ma jirto sabab interest rate hoos loogu dhigo, taasuu marka saameyn ku yeelanaya. Qodob kale waxa weeye Ethereum, si hadda sheegayno kale, Ethereum oo kale iyadoo sidoo kale waxaa ku dhacday liquidation, in cash fara badan iska gado, in dad badan iska gadaan Ethereum, ma garatay? Ayaa iyaduna timi sida Bitcoin oo kale ku dhacday, ka hoos martay Ethereum, hoos buu dhacday. 1.7 billion Ethereum ayaa la gaday 4 saac ugu dambeeyay. 24 saac ugu dambeeyay afar boqol iyo afar afar kun afar boqol iyo waxa weeye 400,000 oo qof ayaa wax ganacsataa ayaa waxay sameeyeen in la iska gado. 402,000 oo qof oo ganacsataa ayaa waxay iska gadeen, liquidation sameeyo, cash suuqa cash kala baxay. Marka waana lacagtii ugu badnayd suuqa laga saaro ilaa Marso. Marka tan waxay keentay in maadaama Ethereum lacag badan laga saaray oo la iska gaday inay hoos u dhacdo. Waxaa loo xisaabinayaa khasaarada Ethereum soo gaartay inay tahay $427 milyan khasaara ayaa gashay. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye US government shutdown the fears. Waxaa jirta waddanka Maraykanka hadda October 1deeda dowladda Maraykanka in budgetkeedii haddaan la approve garayn ka hor, waa miisaaniyad dowladda ku shaqeynaysa, haddaan la approve garayn ka hor October, iyaduna suuqa saameyn bay ku yeelanaysaa, ma garatay? Waayo waxaa istaagaya shaqooyinka. Budget miisaaniyaddu waa dowladdu waxay ku shaqeynaysay, shaqooyinka ayaa istaagaya, dowladda shaqada ayaa istaagaysa. Marka waa in la gaaraa October ka hor heshiis laga gaaraa budgetka miisaaniyadda ay approve gareeyaan Senatku, Congressku waa inay approve gareeyaan. Haddii marka hadday diidaan inay approve gareeyaan, arrintaas saameyn ayay ogolaa. Hadday ogolaan waayaan miisaaniyadda dowladdu soo saarto, hadday ogolaan waayaan Congressku, suuqa saameyn ay ku yeelanaysaa. Waxaan leeyahay arrimihii marka sanadihii hore lasoo dhaafo kale marka la fiirsho, markii saas oo kale ay dhacdo in haddii ay joojiyaan Congressku budgetka joojiyaan dowladda, waxaa hoos u dhaca suuqa stock marketka, hoos buu dhacaya, hoos buu dhacaya suuqa crypto marketkana hoos buu dhacaya, maadaama dadku ay dareemayaan khatar, iska gadayaan asset khatartu badan tahay kale waa iska gadayaan dadku inta badan. Marka waxaa waa in muhiim waxaa in ka hor la approve gareeyo, la ogolaadaa budgetka ee Congressku ogolaadaan dowladda si shaqada dowladda u socoto. Haddii kale saameyn ku yeelanaysa suuqyada. Marka waxaa leeyahay chance-ka ay ku diidayaan budgetka ay ku joojinayaan Congressku aad bu u sarreeya, 67% waye. Tani marka waxay keentay ka dhigtay dadka ganacsatada inay taxadar fara badan galaan ayaa ka dhigtay. Marka intaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, ee warbixinada suuqa crypto marketka. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii channelkaa ku cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe noo saara. Haddaa kan like noo saara, sidoo kale faala hoos noogu reebo, noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.